Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinku tusayaa habka ugu fudud ama qaabka ugu sahlan ee aad ku samayn karto presentation adigoo adeegsanaya AI. Insha Allah muuqaalka gudihiisa waxaan idinku tusayaa ama idinku barayaa website kuu sahlaya in aad sameysid presentation. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad u qortid ciwaanka, kadibna asaga ayaa kuu generate gareynaya. Sidoo kale waa edit gareyn kartaa, waxna waa ka bedeli kartaa wuxuu uu kuu generate gareeyo. Insha Allah si dhammaystiran ayaan u wada sameyn doonaa, noo jooga ilaa dhamaadka. Aad baa u mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaan soo furan doonaa website-ka, kadibna waxaan tegi doonaa Google, magaciisa ayaan ku qoran doonaa Gamma. Linkiga description-ka hoose ayuu yaalaa linkigiisa. Marka aan soo furano, linkigan ugu sarreeya weeye. Sidoo kale website-ka linkiisa description-ka hoose ayuu yaalaa. Gudaha ayaan sii gelinaa. Marka ugu horeysa waxaan sameysan doonaa ciwaankeena oo ciwaan cusub ayaan sameysan doonaa. Si aan ciwaan u sameysano, waxaynu tegi doonaa meesha hoose ku qoranta "Start for free". Ciwaan hadduu horey kugu jirina waa login ayaa dooranaysaa. Haddii aad hadda sameynaysidna, "Start for free" ayaan ku dhufan doonaa. Markaad ciwaanka samaysato, wuxuu ku keeni doonaa meeshan, saddexdan wax ayuu ku keeni doonaa. Midan waa text markaad gelinaysa ama prompt aad meel kale kasoo qaaday ama from notice markaad gelinaysa. Midkan waa generate, marka asaga ku abuurayo weeye. Waa asaga ayaa ku abuurayo dhammaan. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad ciwaanka siisid. Sidoo kale meeshan waa import file, markaa yani file soo gelinaysid oo kale. Hadda annaga waxaan dooran doonaa generate, maadaama annaga abuurayno file. Markaad generate doorato, wuxuu keeni doonaa meeshan. Meesha aad title-ka ku qori lahayd ama ciwaanka aad rabtid inaad markaas aad ka sameysid muxuu ahaa presentationka. Tusaale waxaan ku qornaa muhiimadda waqtiga. Meeshan waa cardska ama slideska aad rabtid inuu markaas uu kuu sameeyo. Hadda waxaan dooran doonaa five card ama five slide. Meeshan waa luuqadda English inoo tahay, laakiin sidaas lamid wuu fahmi karaa Soomaaliga, wuuna ku diyaarin karaa, inkastoo luuqadaha aysan ku jirin wax Soomaali ah. Daad kadib generate outline baan dhahaynaa. Hadda wuxuu noo bilaabay inuu noo qoro ciwaanada. Wuxuu diyaariyay hadda ciwaanadii, sa aragtaanba waa five slides ama shan slide. Markaa rabtid inaad ciwaan kusoo dartid ama aad wax kale kusoo dartid, tusaale ahaan ciwaanka rabtid inaad kusoo dar, meeshaas blue gaartan ku dhufanaa, kadibna ciwaanka ayaad si caadi u qori kartaa. Sidoo kale haddaad rabtid inaad ciwaan wax ka bedeshidna, kaliya ciwaanka aad rabtid inaad wax ka bedeshid baad dooranaysaa, sidaasna waa ku tirtiraysaa, qoraalka cusubna waa qoraysaa. Xitaa subtitlada yarka ka hooseeya ciwaanka sidoo kale iyagana waa la bedeli karaa. Hadda waxaan ka dhignay waa lix slide, marka hore shan bay ahayd. Meeshan hadda waa text content, farta qaabka u muuqanayso ama qaab ayaad styleka ayaa dooranaysaa. Meeshan kale waa theme-ka presentationka ama muuqaalka ama naqshada aad rabtid ama qaabka usoo muuqanayo. Naqshadaas badan midka aad rabtid ayaad dooranaysaa. Sidoo kale waxaa kasoo heshay image resource, sawirada ma AI abuuraya mise waa sawir reality? Annaga hadda waxaan dooranaa sawir reality oo macnaa websites ama meel kale kasoo qaadayo. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa generate. Marka aan generate ku dhufano, asaga ayaa si automatic u abuuraya intaas kadib.
Hadda wuxuu sameeyey ama abuuray presentation dhammaystiran oo la sawiro, ciwaano iyo dhammaanba wax kastoo yani loo baahna. Anaguna wax yani wax waa ka bedeli kartaa meeshan website-ka dhexdiisa intaada la degin. Haddaad ciwaan ka rabtid, haddii aad yani xitaa sawir ka rabtid, hadaa xitaa qoraal ka rabtid. Tusaale ahaan ciwaankaas ayaan hadda bedelaynaa ay ku qoran tahay kheyraadka ugu qaalisan nolosha. Kaliya waa dooranaysaa meesha rabtid inaad bedeshid, kadibna waa tirtiraysaa si caadi. Ciwaanka aad rabtid ayaad ku qoranaysaa. Waxaan ku qori doonaa waqtiga. Waqtigu waa haddii aad rabtid inaad slides cusub ama wax kale kusoo siyaasi, meesha ay ku qoran tahay new ayaa ku dhufanaysaa. Meeshaas ayaad mid kale oo adi abuurtay aad ku daraysaa ama slides kale adi abuurtay. Sidoo kale meeshan theme ay ku qoran tahay haddana wax ka bedeli kartaa naqshadda ama muuqaalka presentationka. Kuwo kaloo tiro badan ayaa meeshan yaal oo qurux badan. Tan hadda hadaynu doorano, si automatic ay isku bedelayaan. Waad aragtaa. Sidoo kale meeshan waa features kale, meeshan waa farta ama qaabka ciwaanka iyo qoraalku noqonayo. Meeshaas ayaa ka bedeli kartaa farta iyo qoraalka. Dhammaan geeska waxaa dhaxan dhan waa features aad wax ka bedeli kartid ama ku edit gareyn kartid presentationka. Present ayaa ku dhufanaysaa markaa rabtid inaad soo jeedisid ama website-ka dhexdiisa aad yani asaga laftiisa aad kusoo jeedisid, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad la degtid oo PowerPoint ahaan ula degtid. PowerPoint markaa ula degtid laftiisa ayaad kusii edit gareyn kartaa ama kusii hagaajin kartaa. Markaan rabno inaan la degno ama download garaysano, meesha saddexda xidigood ku qoran tahay ayaan ku dhufanaa. Kadibna hoos ayaan socon, export meeshaas ay ku qoran tahay ayaan kusii dhufan doonaa. Intaas kadib waxaad dooranaysaa qaabka aad ula degi rabtid. Tusaale ahaan PDF haddaad rabtid, PowerPoint haddaad rabtid, Google Slides. Dhammaan annaga hadda waxaan rabnaa PowerPoint maadaama presentation ama aan u diyaarsanay, asaga ayaan la deganaa. Meeshaas dhufanaa. Meeshan waa cardska aad rabtid, yani hadda all cards aad rabtaa. Sidoo kale custom range ayaa meesha ku qoran, nambar gaar ah haddaad rabtid inaad la degtid. Saas ayuu noogu degay. Click download inaan sii download garaysano waaye. Presentationkeena hadda wuu noo degay. Waxaan rabnaa inaan gudaha u galno asagoo PowerPoint ah. Marka PowerPoint noqo laftiisa waxbaan kasii bedeli karnaa, waan sii habeyn karnaa, sawirro hadda rabno waan kusii dari karnaa, ciwaano kale ayaan usii yeeli doonaa. Hadda waxaan haysanaa presentationkeena oo PowerPoint ah. Ciwaano waan ka bedeli karnaa, wax waa isticmaali karnaa, yani sidii PowerPoint ahaan ayaan u edit gareyn karnaa ama u isticmaali karnaa. Intaas ayaa rabay inaan ila wadaago. Aad u mahadsantihiin.